الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Waxa aynu soo wadno inoo soo socday tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana maanta soo gaaray Suurat Lkowthar ayaynu soo gaaray. Suuradda iyada oo suurad aada iyo aada u qiimo badan. Suuradduna waa suuradaha makiga ah. Aayaadkay ka kooban tahayna waa saddex aayadood. Qur-aanka Ilaahay markii la dhaho aayad ahaan, suurad ahaan, suuradda ugu yar weeye. Markii laga reebo, waxaa la odhan karaa xataa qulwallaha iyada inay ka yar tahay. Marka suuraddan iyada ah waa suurad maki ah. Suuradaha Maka kusoo degay, towxiidka iyo risaalada nebiga iyo caqiidada iyo dhidibada oo aasaan. Waxay tusinaysaa suuradda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh in Ilaahay siiyey webiga loo yaqaano Kowtharka. Waxay leeyihiin xawdka oo laga cabi doono iyo kowtharku, culimadu waxay leeyihin waa isku mid. Qaarna waxay leeyihin labadaba way kala qaadayaan, way kala qaadayaan. Idan webi aada u qiimo badan oo nabiga la siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayay si toosa ugu bilaabatay. Suuradaha makiga ah weeyaan, saddexda aayaadna way ka koobantahay. Bismi illaahi, magaca Ilahay baan abdo ku bilaabaya hadihi suura. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, gaal iyo islaamba naxariistiisu waa gaadhaa. Arraxiimi, Allaha naxariista khaaska ah muuminiinta ku gaar yeelo, qof aan ehlu iimaan ahayn janno ma galo. Allah tacaala wuxuu yihi: innaa anagu, Allah odhanaya, nuun lmucadam mucadamu nafsah, acdaynaaka, waanu ku siinay, alkowthar, webigii kowtharka ahaa ayaanu ku siinay. Axlaa min alcasal, wuxuu ka macaan yahay malabka, malabka ayuu ka macaan yahay webiga isaga ah. Wuxuu ka saafisan yahay kadaa wa kadaa, aad buu saafi u yahay. Nicmooyin fara badan baa webigaa ku jira. Webigaasaa Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Innaa anagu, Nabiyullaahi Maxamed oo, acdaynaaka, waxaan ku siinay, alkowthar, webiga kowtharka la yidhaahdaanu ku siinay, oo barwaaqada iyo intaas oo arrimood ka kooban, oo laga yaabo in culimada qaar siday qabaan xawdka laga cabaye qofkii hal mar caba uusan mar dambe oomeynin, asalkiisa uu yahay. Hadday sidaa tahay, fasalli lirabbika, Rabbiga u tuko, wanxar, waxa weeye Rabbigaa Ilaahay darteed wax u gowrac. Culimada qaar waxay yidhahdeen fasalli, iida tuko, wanxar, arafayso ayay ku fasilaan. Waa culimada muslimiinta caynkaa ayay ku fasilayaan. Waxay leeyihiin fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, Rabbigaa u tuko, wanxar, Ilaahay dartiina wax u gowrac. Ina shaani'aka, ina mubgiduka, ka ku calo gelinaya, huwa alabtaru, isagaa daba go-an oon farac iyo asal midna lahayn. Nabiyullaahi Maxamed, sidaad ogtiin, caruurtiisu saqiirnimo ayay ku dhinteen inta badan. Wax ka dambeeyeyna waxaa jirta gabadha Faaduma bintu Maxamed oo 6 bilood ka dambeysay. Caruurtii markay arkeen oo dhimanaysa, dhankan wuu gablami doonaayo farac ka hadhi doono ma laho, waa baca, waa miyir suga, waa farac go-aya. Allah ayaa radinaya. Waxaa laleeyahay iyaga ayaa bacawiina, Abujahl iyo dadkiisa iyo nimankaas ayaa iyagaa dabar go-aya, iyagaa dhibaataysan, iyagaa maxaa bacawiina, iyagaan farax ka hadhaynin, iyagaa Beder lagu diirdiiran doonaa, ceelkii qariibka ahaana Beder lagu wada guray iyagoo 70 ah oo sanaadiidda Quraysh ah. Ina shaani'ak, ninka ku calogelinaya adiga kula waa daba go-an tahay oo farac meel kaama hadhayo, huwa alabtar, isagaa daba go-an oo isagaa bac u ah. Allah tacaala wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka, waxaanu ku siinay, Nabiyullaahi Maxamedow, alkowthar, webiga Kowthar la yidhaahdaanu ku siinay.
Ee fasalli lirabbika, Rabbiga u tuko, wanxar, Ilaahay darteena wax u qal. Ina shaani'aka, ka ku calo gelinaya, huwa isaga ayaa alabtaru, mid bacawa ah, kaas ayaa ah. Suuraddan halkaas inoogu dhammaatay. Waxaa inoogu xigta Suuratu Lmaacuun. Suuratu Lmaacuun waa suurad maki ah, suuradaha Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Aayaadkeeduna 7 aayadood ayay maaragtay iyadana ay ka kooban tahay. Waxay si toosa iyadoo aayadan ay laba qodob ayay aada u eegeysaa: ee dadka agoonta iyo wixii lamida dhiba, maalinta qiyaamana mar horeba beeniyey, masaakiinta waxa la siiyana aan odhanaynin, iyo kuwa salaada dar Ilaahay aan u tukanin oo munaafiqiinta iyo wixii lamida loo yaqaano. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abdow ku bilaabay haadihi suura. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista, naxariistiisu gaal iyo muslimba waa gaadhaa. Arraxiimi, Allah naxariista khaaska ah muuminiinta ku gaar yeela. Allah tacaala wuxuu yihi: ara'ayta, bal iga waran Nabiyullaahi Maxamedow, alladii midka yukadibu beeninayay bidiini yowma aljazaa'i waalxisaab, maalinta abaalmarinta ayuu beeniyaa. Waxaa weeye abaalmarinta maba rumaysnaba, isa soo bixin ma rumaysnaba, qiyaamo dadka in la horgeyn maba rumaysnaba, xisaab dambe inay dhici maba rumaysnaba. Wuuna cabbaa, wuuna cunaa, wuuna seexdaa, aakhara moog weeyaanoo warba ma hayaba. Ara'ayta, bal iga warran, alladii midka yukadibu beeninayo bidiini yowmi aljazaa'i waalxisaab, maalinta abaalmarinta qiyaamaha aan ogolayn. Fadaalika kaagaasu alladii midka weeye yadaculyatiim, agoonta qasbaya, xaqoodana qaadanayay oo riixaya, albaabka ku reebayay. Alladii kaasu, fadaalika kaagaasu, Nabiyullaahi Maxamedow, alladii midka weeye yadaculyatiim, agoonta ayuu riixaa, xaqoodana waa cunaa, wuuna qasbaa, wuuna riixaa, wuuna dulmiyaa. Kaas weeye midka isagu oo walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, masaakiinta waxa la siiyana ma dhaho, isaguna ma siiyo. Ilan masaakiinta in loo naxariisto waa shay diina. Walaa yaxudu, kuma booriyo, calaa dacaami lmiskiin, masaakiinta waxa la siiyana ma uu dhaho. Faweylun, halaag, halaag iyo ba iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanaya. Waadi naareed ama qeyb jahanamo kamida ama jahanamada dad tukanaya ayaa u sugnaatay oo iska leh, waa kuwo dadka tukanaya. Aladiina kuwa wey hum iyagu can salaatihim, salaada ay tukanayaan, saahuun, waba saawisan yihiinba. Laahuun, salaaday tukanayaan saahuun maxaa laga wadaa? Khaafiluun cama yaquuluun, waxay leeyihiinba ma halmaansan yihiinba. Khaafiluun yatrukuuna salaata, salaaday ka tagaan. Khaafiluun yuakhiruuna can waqtiha, salaada waqtigeeda ma tukadaane. Duurka markii la yidhi hala tukado 7 saac, 8, 9-ka ayay kaga qaraf qarafsiiyaan. Casarka haddii la yidhi 10 tukada, 11-kiiyo barka ayay kaga bilibiligseeyaano. Waa midda uu nebigu yidhi: tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq yarqubu ashamsa, qoraxdu shugayaa, markaasuu yanqur arbaca, afar buu qub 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 kaga siinayaa. Laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, alla ma xusayaan iyar mooyaane. Ila Ilaahay baaba ku yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadka ay istusayaan. Aayadda alla waa ka ku odhanaya: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, waa munaafiqiin. Idan salaadii la tukanaya waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo waqtigeedii, in la ilaaliyo khushuucdeedii, inaan la halmaamin waxa ku dhex jira inay xumaanta kaa reebto. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar ayaa loo baahan yahay. Allah tacaala wuxuu yihi: faweylun, halaag yaa lilmusalliina, kuwa tukado u sugnaaday, aladiina musaliinta hum iyagoo can salaatihim, salaadooda, saahuun, saahuun, iyaga waqtiga ka dibrinayay amaba kaba tagayay, amaba munaafiqiin oo Ilaahay dartii aynan ka ahayn. Waaladiina kuwii hum iyagu yuraa'uun, dadka ayay istusaano, halaydin ammaaniyo halaydinka sheego ayay dhahaan, Ilaahay dartii kama aha. Aladiina kuwii way hum iyagu yuraa'uuna, dadka istusayeen, Oo ha lagaa sheegaya daacad maba ahaynba. Wayamnacuuna almaacuun, dadkana adeega yaryar ayay u diidaan. Adeega yaryar ay ka mid tahay qaadada iyo waxyaabaha yaryarka, afaaska iyo baangada iyo irbadda iyo dunta iyo qaadooyinka, waxa yaryaro il bay dadka u diidaan deriska ah oy ka manciyaan. Allah tacaala wuxuu yidhi: wayamnacuuna almaacuun, adeega ayay diidaan inay wax dadka siiyaan. Idan nimankaasu niman caadiya ma ay ahaa. Allah tacaala wuxuu yidhi, suuraddan iyadana soo socota waxaa la yidhaahdaa Suuratu Quraysh baa la dhahaa. Suuraddan kale aynu ku darayno ama haddaan ka gaarantu kalaba ku daraynaa. Iyadana waa suurad maki ah oo suuradaha Maka ku soo degae bacdiga iyo caqiidada iyo waxyaabaha noocaasa kaba hadlaba. Idan afar aayadood bay ka kooban tahay suuraddu. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abdoon ku bilaabay haadihi suura. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Arraxiim, Allaha naxariista gaarka muuminiinta ku gaar yeela. Allah tacaala wuxuu liiilaafi Quraysh, Quraysh urarashadooda ama udumitaankooda ama ka caado dhigashadooda, iilaafihim ka caado dhigashadooda iyo safarada ay ka caado dhigteen, rixlata ashitaa'i, safarka xagaagii. Iyo mara Yaman bay u safrin jireen, mara waxay u safri jireen Shaam. Marka Shaam markay u safrayaan waa waqtiga xagaaga ah, Yaman markay u safrayaanna waa waqtiga jilaalka ah, oo waxbaa way kala duwayaanoo waqtigii kulaylaha ahaa ayay waxay u safrayaan meesha qabowga ah, waqtiga qabowga ahna meesha kulul. Umuuraha saas u kala duwi jireen. Rixlat ashitaa, rarashadoodii maxay oo xagaaga ama waqtiga qaboobaha iyo wasayfi, waqtigaa kulul ay raran jireen labadaa meelood oo Shaamna ay mar aadayeen mara Yaman, xoolahoodana loo badbaadin jiray laguna xurmayn jiray beledka ay ka yimaadeenoo Maka ah, eelu xaram, eelu xums. Falyacbuduu, ha caabudeenoo, rabba haada albeyt, Kacbada Rabbiga iskale ha caabudeen. Rabbiga dartii iyaga Kacbada darteed iyaga looba lagu xurmaynaya. War ninkan nimankan waa ahlu Kacbada, banaankaa laga maro, war waa ahlu xarama, hala daayo. Soo ma artid? Sidaa darteed Rabbigaa ku badbaadiyey, barwaaqadaa siiyey, waar Ilaahay ha caabudiyeen. Alladii Allah ha caabudeen adcamahum quudiyey, min juucin gaaju ka quudiyey oo maal iyo xooluu siiyey, wa aamanahum wuxuu ka aamin yeelay min khoof, oo qolo walba waxay odhanaysaa war nimankana la tixgeliyo. Liilaafkaasu culimada qaar waxay ku leeyihin waxay ku taxalluqan tahay acjibuu, war nimayoo la yaaba, war Quraysh la yaaba rarashadooda jilaalkii iyo xagaagii ay u maaratay labadaba ay u safrayaan, mara Yaman mara Shaam, weliba la aami yeelayo, Kacbada lagu qiimeynayo, lagu xurmaynayo, maca daalika Ilaahay ayna caabudaynin, inay ka gaaloobeen. Nimayoo la yaaba, la yaabo. Saasay culimada qaar dheheeno. Laadan halkaasaaba ficilkaas halkaasoo acjibuu, acjabuu oo la yaaba, tacajabuu wa acjabuu kay ku tacalluqan tahay qaar leeyihiin. Allah tacaala wuxuu yidhi iilaafi Quraysh, Quraysh ka caada dhigashadooda, ka dhaqan dhigashadooda, iilaafihim ka dhaqan dhigashadooda ama udumitaankooda, rixlata ashitaa, rarashada xagaagii iyo qaboobaha ooy safrayaan, iyo wasayfi, waqtiga jilaalka ah. Falyacbuduu, ha caabudoono, rabba haada albeyt, Kacbada rabbigii lahaa, alladii Allah adcamahum quudiyey oo min juucin gaaju ka quudiyey, wa aamanahum ka aamin yeelo min khawfin, khoofna ka badbaadiyada. Wax cabsi ah meesha kuma hayaan oo cabsi meesha ma ay taallo. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa suuradahan iyo aayaadkan inuu nagu anfaco, kuwa ku dhaqmayna naga dhigo. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya, wsala Allahu cala nabiy lkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.